Shakhsiga ama wasiirahaada ama madaxweynahaada ama bahalka ahaade, systemkaa ka wanaagsan. Waxa la kala dhaxnaana waa system. Qof lama dhaxlo adduunka. Firdhiye hadduu iska tegaya, wuu dhiman karaa caawa, nafta ku dhici kartaa.
Ay, su-aasha ka jawaab. War Xasan, su-aasha ka jawaab naga daayo.
Malakama Waxaan kugu yidhi Xasan Sheikh, eeg, aan su-aasha kaaga jawaabayna. Xasan Sheikh waqti aanu isku danaysanay waa jirta. Maanta anuu guul baan joogaa, maamul buuxa oo dhammaystiran oo afka Carabiga intuu ku hadlay iyo Ingiriishta ku hadlay oo halkaa kasii daayay baan hayaa. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed buu ka hor sheegay oo halkaasuu mariyey, isnaan isku xisbi nahay buu sheegay. Midir shan jeer buu ka hadlay waqooyi bari Soomaaliya, waatuu maxaabiista ka hadlayay. Waa kuu imanaya iyo kuu iman maayo. Maanta anigu booska waa dhaafay. Marba darajo wey bahasha siyaasaddu, marba waa darajo. Waqti lay cadaadin karayay way jirtay runtii marka laga hadlayo oo waqooyi bari lagu istaagi karay, laakiin maanta dowladda federaalka xitaa kuma istaagi karto. Cid allaale cid ugu istaagi karta haba yaraatee ma jirto, waayo waxay waa hirgal.
Oo waxba kaama qaadi karo Xasan.
Hadduu halkaa fadhiisto, walaalo, isaguna dan buu lahaa. Eeg, 6 bilood baa u hadhay, wax ka yar, ma garatay? Wuxuu leeyahay mucaarad aad u fara badan. Hadduu yidhaahdo anuu iga hayeeyey bahashu waa 4.5, 4.5 kii kale anuu iga hayay, hadduu halkaa istaago, dee isagaa qalalay oo cidlo istaagay. An runta laisu sheego weye bahashu hadda qadhaadhahay inaad sida
Oo markaa waxaad leedahay dowladda dhexe Soomaaliya ma baahnin.
Maya, dowladda Soomaaliya ee dhexe, anagu Xasan Sheekh ma aha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soo dowladda dhexe Soomaaliya waa system wey.
Adigu waxaad leedahay siyaasadda Xasan Sheekh liidar uma baahnin.
Maaha Maaha Cerigaawo, maxaa ah?
Waa system walaalo, dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xasan Sheekh waa dowladda dhexe maaha. Dene waxaa Cerigaawo waxaa indhala-aan mooyaane dabcan waa hadalkaagu dee
Waa Xasan Sheekh baa dowladda Soomaaliya.
Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliya.
Marka ma Xasan Sheekh baa dowladda Soomaaliya? Ma Xasan Sheekh baa?
Amarkiisaa lagu shaqeeyaa, madaxweynaha Soomaaliya wey. Wuxuusan raalli ka ahayn cid tallaabo qaad walaa wasiir walaa ra'iisul wasaare, cid tallaabo qaadi kartaa ma
Marka waa Xasan Sheekh dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh.
Sug, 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 sug. Hadduu Somaliland raaca ka warran marka?
Maxaa kugu dhacay?
Walle masaasa dowladda Xasan Sheekh masaasa waa systemkiisa.
Dee hadduba la socdaa, hadduba la socdaa.
Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya wey.
May su'aal dhamayne. Hadduu Somaliland raaca ka warran automatic marka?
Dee inaan hadduba la socdaa maxaabiista mid kalena waa doonayaa, haddana nin nooma keenin.
Mee Xasan oo sug. Hadduu imika Muuse intuu u yeedho ay kulmaan ay sheekaystaanoo dabadeed uu yidhaahdo intuu shir jaraa'id qabto, dhegayso, intuu shir jaraa'id qabto Xasan Sheekh uu Qaramada Midoobay ku yidhaahdo Laascaanood waa Somaliland, madaxweynaheeduna waa fir wax.
Cirro, cirro. Cirro
Dee maba oran karee.
Hadduu yidhahdo ka warran?
War waa hadday dhacdo ka waran?
Dee ma oran karo inaad
Hadday dhacdo ka waran?
Dee
Hadduu yidhahdo ka warran?
Ma oran karaa dhihin.
hadday dhacdo maxay tahay horta? Dhegeysta eeg eeg eeg
Inaadan horey buu yidhi waana joognay, horey u
Haye, hadduu imika ku celiye ka warran?
eeg waxa haddaa sheeke ciyaal haysaana ee dhegeysadee wuxuu yidhi hadday say tahay waa iska oranayaa iyo horta dee jacaylkaaga haddan ha iga sheekayn dablow.
Adduunyadii baa Qaramada Midoobay caalamkii beeshii caalamkii tahay.
Aniga jacaylkaaga ma rabo, anigu waxaan rabaa Soomaaliya sida u Horta dhegeysadee, inaad is dhegeysano.
Ma ifa ma ku ifa hadday dhacdo.
Soomaaliya system bay u shaqaysaa.
Waxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya maamulku dagaal hala galo, Ceergaabow.
Ninkani
Waxaad leedahay maamulka ilaan waxa Puntland iyo Somaliland waxa Puntland iyo waryaa
War maya, anigu kuma war inaadan kuma oran dee.
Ceerigaaba Ceerigaaba hadalka uga
waxa Ceergaabow, waxaad leedahay madaxweynaha dagaal ha lala galo, waxa uu madaxweynuhu rabo ha lagu diido, ha lagu gacan sayro sida Puntland ay u gacan sayro kale.
Maya, anigu kuma Madaxweynuhu hadduu yidhahdo gabadhaadaan rabaa, ma siinaysaa? Xasan Sheekh hadduu gabadhaadaan rabaa, ma siinaysaa?
De gabadh meesha laga hadli maayo sidii gabadh inaad de gabadh laga hadli maayo, sidii nin weyn aan u wada hadalno.
Waxa anaga noola imanaysa eeg. Dee maya, waxa wadan baa saasa.
25 maxbuus baynu ka hadlaynaa.
Eeg, eeg, jacaylkiina anigu kama sheekeynayo, anigu system baan ka hadlaya. Adigu waxaa jeceshahay, waxbaa jeceshahay, dableyna waxbuu jecel yahay, mid kalena waxbuu jecel yahay, laakiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa wuxuu oranayaa waqooyi bari waa Soomaaliya, waa gabadhaadaan bixiye weeye. Waxaad igula sheekaysanaysaa war maamulkan waa maamul jira, cidnana u daba fadhiisan mayno. Maamulka iyagu waa hirgalay, ma aha waqtiguu khaatime marayey, ma aha shan boqol oo nin systemkiisa wax loo marayey baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed baa laga hor sheegay.
Yaa hergeeyey? Yaa hergeeyey oo kula shaqeeyey? So madaxweynaha maahay? Yaa herge de inaad hadalkaaga meel saar, hadalkaaga meel saar.
Hal shay baa nagaga xidhan hal shay way oran kartaan, waxay oran kartaan warniyow dhaqaaluhu inaga sagsaagayaayo inoo diiday, taa waa oran kartaan. Ha, waa suurtagal. Waxyaabahu waa waxbaa caqliga gala moogtahay oo hab system, taasna waa hab system wey, waa hab dowladeed, habka dowliga oran kartaa. Laakiin inta sidii ciyaalka soo taaga Somaliland baa ka mid tihiin, waxaas wax bini aadamka loogu sheekeeyo maaha. Inaad anu waxaan kama dhegeysanayo. Eeg, waxyaaba aan qaadan karaa jira.
Marka waxaad leedahay Xasan Ceergaaw saaxiib, madaxweynaha Soomaaliya waqooyi bari hadduu la dagaalamo, Puntland ma dhegaysato, cabaadaysoo leh dhaqaali buu naga jaray, wuuna curyaamiyey
Mudgal mudgal cabaar bal hadlaysiin.
Maya, eeg, taasi waa system walaalo. Eeg, aan isfahano, waxna waa system. Puntland waxba lagama eeg inaad aan soo dhigo waa idin dhiibaya balortay qodob.
Waraadhe.
Wiiloogo sig waa dhamac ayaa kaa horreeyey.
Garaad waa idin dhiibaya bas war eeg, waxna waa system.
Cergaawo, Cergaawo, hadalkaaga tubay gu yaal hadalkaagu anigu hadda bilaa xabad baan arkaa.
Eeg Waayahay, aan qodobo yahay ka soo dhexgelina waayahay.
Meel saar, meel saar.
Waayahay, ka soo dhexgelina bal saddex mirood nasi.
Sababta inaad dhegeyso shan inaad horta dhegeysato dooda, horta dooda hayga yar qarleexin.
Saddex mirood nasi.
25-kan maxbuus sababtaa iyo sababtaas in loo sii daayo iyo inaan loo sii daayo, 25-kan dul istaag. Aniga madaxweynaha iyo waxa ka bax 25-kan maxbuus, 370 maxbuus baa kuu xidhane, 25 baahiye gaara qabo oo duqayaal ahoo qaar xanuunsanayaan.
Waay. Waay.
Madaxweynihii baa codsadee ma codsigaa ha
Waay.
400 baan u dhiibaynaa kuwayga baan keenaynaa.
la tixgeliyaa leedahay?
Walaalo, 400 baynu wada codsaaba ahayd inuu 325 marba eeg, anagu maxaabiisteeda marba fidhfidhi la siin maayo, godob Saxaabiista lagu kala geli maayo ilmaadeer inta dowladdani waxay rabtaa Xasan Sheikh loo sii deyn maayo. 25 baa tiri, hal xabo lama siinayo, shardi baa lagu bixinaya. Waxaa lagu bixinayaa in lasii wada daayo, in maxkamad la saaro, ama ma garanaysaa in lasii wada daayo. Labadaa mid un bay noqonaysaa oo la wahay in la wada xukumo oo la yidhahdo 10 sano ay xidhnaanayaan, 20 sano ay xidhnaanayaan, waa la laynayaa, saasaa la yeelaya. Waa qodob oo hab dowladeed weeye. Hab dowladeed oo kale waxa ah in la yidhahdo dadka waa waxa weeye labada maamul baa isdhaafsanaya oo waa la heshiiyo maamulkaas iyo maamulkan oo is-ictiraafsan.
Maxaabiistu ma madaxweynaha u xidhan tahay mise system dagaal bay u xidhan tahay?
Aan dhammeeyo walaalo, ha iga soo dhexgeline, ha iga soo dhexgelin walaal, waa anu jacaylkiina kama sheekeynaye. Haddii maamulka Somaliland uu aqbalo in waqooyi bari la yidhahdo wax la yidhahdaa jira uu maxaabiis ka rabo oo waa waqooyi bari uu ka doonayo maxaabiista, ma aha cid kale inuu ka doonayo maxaabiista waqooyi bari ka doonayo, iyagana oodaanu ka qaadayna. Labadaa qodobba waanu ogolahay. Laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh hadduu yidhahdo midhmidh baan qoranayna, walaal ma imanayo, anaa kule waanu diidnay. Ma naqasbaysaan idinku? Waanu diidnay walaal.
Waayo mulgal, waayo mulgal.
Hay, salaamaynaa.
Inoo qaybiya.
Dhamac qaado.
Miyaa laga horeeya? Miyaa laga horeeya dee? Miyaa laga horeeya?
Ah, dhamac baa ka horeeya, dhamac baa ka horeeya. Dhamaca soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. War nin weyne, waa aad baan ku salaamayaa adiga iyo Ceerigaaba iyo asxaabta dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Aad iyo
Horta niyow way socotay warkan maalmahanba waan maqlayay. Marka anigu waan idinka fikir duwanahay oo waxaa idinka fikir duwanahay waqooyi bari. Horta Xasan Sheekh iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse midkoodna kama rabaan xildhibaano iyo dan ay iyagu xildhibaano iyo inay siyaasad ay ugu hoos gabanayaan kama rabaan. Waayo xildhibaanada la leeyahay waqooyi bari baa xildhibaano laga rabaa. Dowladda federaalkii haddii ay xildhibaano rabto, Puntland iyo kuwa waqooyi galbeed ee Somaliland maamul goboleedka laga soo doorto iyaguba waa xildhibaano.
Iyo Jubbalandba, iyo Jubbalandba.
Iyo Jubbalandba, iyagu intaasiba waa xildhibaano. Marka Xasan iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waqooyi bari kama laha dan siyaasadeed oo ay uga daba taagan yihiin waxaasaanu idiin qabanaynaa waxaana siiya horta ma jirto. Waa go'aanay qaateen, waa midnimada Soomaaliya, waa rabitaanka dadkaas ee waqooyi bari oo dhiigooga u huray oo u dagaalamay oo weliba la soo daahay, oo aan aaminsanahay haddii ay maalinkii federaalka la qaybinaya hore ee Jubbaland iyo Xasan maamul goboleedada kale uu dhisi lahaa ay maanta siday isku raacsan yihiin reer waqooyi bari se isku raacsan yihiin, haddii ay isku raacsanaan lahayn maalinkaas maamulkooga isla maalinkaaba la magacaabi lahaa. Waayo waxay idin caddaynaysaa Xasan 100 waraysi oo laga qaaday markuu madaxweynaha ahaa ee hore, mar walba wuxuu caddaynayay inay dadkaasi midnimada u dhinteen, inay midnimada ka go'an tahay, inay dhibaato badan u soo mareen, inay rabaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin khilaaf yar oo dhexdooda uu jiro. Khilaafkeena dhexdooduna wuxuu ahaa labada maamul goboleed ee dhinacyada ka xiga inay siyaasiyiintii maamul goboleedka waqooyi bari ay la kala safan yihiin oo go'aan iyaga laga laayay. Laakiin waxaan aaminsanahay marka waraysiyada lasoo dhegaysto inuu maamulkani hirgeli lahaa 12 sano ka hor baynu hirgeli lahaa, laakiin wixii soo dahay khayr ku jiraa maanta ayuu Ilaahay qoray. Marka anigu waxaan ka fikir duwanahay in dowladda federaalka ay siyaasad ka rabto. Horta maamulkan waa la aqoonsaday oo maanta aqoonsi cidna kama rabo. Waad ogtihiin madaxweynuhu Qaramada Midoobey hortooda uga dhawaaqay, ra-iisul wasaaraha Ceeri Gabay muddo baa ku dhawaaqay, oo waxuuna Xasan iyo baarlamaan iyo madax iyo wasiiro aan laysla soo aqbalin cidina ma keento. Waad maqlayseen maamulka. Anigu waxaan sheegay maalinkii Cali Xoosh intuu ka soo degay oo Xamse ka soo horeeyey, weli waanu aqoonsanay maamulka, saasuu ku aqoonsan yahay ayaan ogaa in la aqoonsaday. Dadku way diideen, waa kii Xamse yimiday, waa la aqoonsaday. Maamulkan wax maanta u dhiman oo la sheegi karaa ma jiro. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Dadkan iyaga dhiigooga iyo naftooda u huray. Maamulkan waa maamul bartaa taagan oo awood iyo quwad bale, cid walba iskaga filan. Dowladda federaalkaana inay wax ku xigtayso amba ay wax ku xidho kama go'na. Waxaad maqlayseen shalay madaxweyne Xasan markuu joogay Maraykanka Qaramada Midoobey horteedu ka sheegay Isaga oo jaraa'idada waaweyn ee Maraykanka u warramaya hortoodu ka sheegay.
Maya, dhamaco, waxaasoo dhan waan ognahay. Dhamacow, madaxweyne hadalka haddaa qeyn maxaabiistan madaxweynuhu codsaday iyo caleemasaarkan.
Waanu soo socdaa.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Waanu soo socdaa, garaad, waan soo socdaa. Marka maamulkan inuu Madaxweyne Xasan uu garab taagan yahay, ay wax badanna u qabteen, wax alla waxay u baahan yihiin oo kalena ay la garab taagan yihiin, ay si kasta oo maamulkan inta ay howlahooga ka dhammaysanayaan ay garab taagnaanayaan, dhaqaale iyo xoog iyo cudud iyo ciidan bay la garab taagan yihiin. Xasan baarlamaanka Soomaaliya hortiisu ka sheegay, adduunka hortoodu ka sheegay. Taas inaad waa fartaasaan dhigay. Marka iskuma xidhna in la rikaateeyo maamul goboleedka Waqooyi Bari oo la yidhaahdo haddii dowladda federaalka waxaa loo samayn waayo, inaad madaxweynaha ayaba cayb ku tahay in la yidhaahdo Xasan haddii waxaa loo samayn waayo Waqooyi Bari buu ka noqonayaa. Inaad Somaliland shalayna uu arkayey, Puntland buu shalay arkayey, Jubbaland buu shalay arkayey. Go'aankan waa go'aan ummadda Soomaaliyeed oo u baahan tahay, waa go'aan ummadda Soomaaliyeed oo ku dhiiratay, waa go'aan dadka reer Waqooyi Bari ay ku dhiiradeen, xataa haddii aan la aqoonsan lahayn ay bannaanka ku taagnaana cid walba ay ku diideen.
Dhamacow, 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 inaad dhamacow in yar aan su'aal ku weydiiyo. Maan su'aal ku weydiiyo inaad dhamacow su'aal ku weydiiyo in yar, in yar, please. Waxaasoo dhan waan fahansanay. Dhamacow, in yar de horta su'aashiidan kusoo noqday, please. Inaad macnihii waa hadalkaa weeg inaad maamul goboleedkan in la aqoonsaday shaki kuma jirto, inuu maamul goboleed Soomaaliya kusoo biiray uu yahayna shaki kuma jirto, in Madaxweyne Xasan Sheekh aqoonsaday oo baarlamaanka iyo meel walba ka sheegana shaki kuma jirto. Waxaasoo dhan ka hadli mayno. Inaadan caleemasaarkii baa dhacaya, madaxweynihii qarankuna inuu kasoo qayb galaa la rabaa. Madaxweynihii qaranka wuxuu ku dacwoonayaa, war madaxweyne Soomaaliyeed baan nahay oo ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni baa madaxweyne. Inaadeer joogde, inaadeer joogde, inaadeer balmuuriga galde aan hade madaxweyne Raas Caseyr
Ugaas, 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 Ceergaabo Ugaas.
Intaada dhegeysa, inaadeer Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni baan madaxweyne u ah.